Cuqaasha gobolka Togdheer ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay aqalka cuqaasha ee magaalada Burco, kuwaas oo kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen ilaalinta nabadgelyada, xadgudubyo ay sheegeen in golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kula kaceen distoorka dalka u yaala, abaaraha baahsan ee saameeyey gobolkani Togdheer iyo guud ahaanba gobolada Somaliland, iyo bedelaada lacagta giimbaarta ee ragaadisa dhaqaalaha gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay Caaqil Ibraahim Xasan Fure, waxaanuu sheegay in ujeedada shirkani jaraa'id ay u qabteen uu yahay sidii ay uga hadli lahaayeen xaaladda dhabta ah iyo duruufaha ku gadaameen xilligan ee dalka ka jira. Waxaanuu ugu horeyn caaqilku ka hadlay arrinta golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku sheegay inay yihiin kuwa xilligani ku tumanaya distoorkii u yaalay Somaliland. Waxaanuu sheegay inay yihiin kuwo sifo sharci darra ah dalka ku jooga, waa sida uu hadalkiisa u dhigaya, isagoo si gaara u tilmaamay mushahar kordhintii iyo muddo kordhintii ay sameeyeen golayaasha qaranka Somaliland.
Golaha guurtida waxa weeyaan waa gole, isagu waa horta dastuuri, waa gole dastuuri ah, waana hay-adda dalka u sarreysa. Waxaanu leenahay walaalayaalow, idinla cadha hadli mayno, idinlana ceeb hadli mayno, laakiin waanu idinla oday hadlaynaa. Odayaashiinni baanu nahay, waanu idinla oday hadlaynaa, cuqaashiinni baanu nahay. Wixii dhaliila ee aa leedihiin waanu idiin sheegaynaa. Dalkeennu sidaynu wada ognahay waxa uu galay doorasho, saddex doorasho oo xalaala ayaa ka dhacay. Doorashadii afraad oo golihii ugu sarreeyey ee guurtida ahaa markii uu maraayey waxaa dhacday inuu leexday oo aan la dooranin golihii guurtida, ee ay noqotay inay yahay annagu waanu isdoorannay awaalay oo tidhaahdeen. Taa waanu qaadanayba oo waanu ku taageernay wakhtiga lagu jiray aawadeed. Waxa weeye waxa maanta timi mar labaad haddana inaad tidhahdeen annana waanu isdoorannay, weliba golihii baarlamaanka iyo golihii deegaankana waanu doorannay. Walaalayaal, waxaanu leenahay taasi distoorka kuma taalo, meelay kaga jirtana ma hayno. Distoorkaasi wuxuu idin siinaya, awood idin siinayo, waa kaana hor yaalla, waanu haynaa, waanu ognahay. Labada qodob ee waxa idin siinayaa waa qodobka 83 iyo 42, waxay idin siinayaan waanu ognahay. Walaalayaal, waxaanu leenahay halkaa waxaanu aragnaa in dastuurkeennii xaqa ahaa ee aynu samaysanay ee aynu ku kala soconaynay laguu doortay inaad ilaaliso, inaa idinku halkaa waxaanu ka aragnaa inay idinku dumiseen, inaa idinku dumiseen baanu aragnaa. Waxaanu idin leenahay walaalayaalow, ku soo noqda dastuurkii, dib ugu soo noqda wixii laydin doortay ee mas-uulka nooga ahaydeen. Waxa ay dastuurkaas idin siiyey waxa weeye inaad diinta iyo dhaqanka iyo dastuurka ilaalisaan. Waxaanu leenahay tii dib ugu soo noqda. Iyaga halkaasaan ku dhaafayaa. Golaha baarlamaanka waxaan leenahay waa laydin doortay, waa laydin xushay, waa laydin geeyey. Walaalayaal, wixii laydin doortay dadweynuhu kama hayo. Dadweynihii wixii laydin doortay ee ahaa kaa inaad noo dhaqan gelisaan, inaad nagu maamushaan, inaad ilaalisaan, laydinkama hayo. Taana waxaanu idin leenahay walaalayaal, waxaa gasheen weliba in aad dastuur aad noo saxdaan oo noo gashaan daayo. Maanta idinkii marna aad tahdaan lacagtiba labadii jeer aad laydin keenay ee golayaashu timaadeen markaan taa lacagta korsano, maantana muddadiina taaba korsano oo ku darsano. Waxaasna wax dastuurkeenna ku yaalla iyo wixii aad ku timaadeen midna maaha. Waxaanu leenahay war idinkana maanta waanu idinla wada hadlaynaa, noo fogaan mayne oo cala hadli mayne. War dastuurkii ku soo noqda, dastuurkii ku soo noqda oo dadkii Ilaahay ka cabsada oo dadkan idin sugaaya ee idin doortay intaa Ilaahay ka baqataan golayaashiinaasi wixii laydin doortay ee laydin igmaday meesha laydin geeyey ku noqda. Oo maanta marna muddo anna muddadaan kordhinayaa, adiguna lacagta kordhi, yaanay arrintuinu noqonin. Saan u aragnaa imika dadweyne waa saas. Waxaanu leenahay walaalayaalow, oo idinkaan ku dhaafayaa, ku fogaan maayo, waxaan ku dhaafayaa waa idinkuna dastuurkii ku soo noqda. Waxayna kala hagayaa waa dastuurkaa. Dastuurkaa haddaynu weyno oo dastuurkaasi lumo, waxaa lumaysa kala dambaynta. Kala dambayntu hadday luntana waxaa lumaysa dowladnimada. Waxaan leeyahay wixii laydin doortay ahaa inaad nagu ilaalisaan oo nagu hagtaan waa dastuurkaa.
Halkaa ku yaalla ee aynu u codaynay ee aad adigu ku timaadeen, waraba hakiyaha burburinina, waa qarannimadii burburaysteen. Sidaasaan idinkala ku dhaafaya. Golaha xukuumadda waxaan leeyahay, xukuumaddu waa xukuumad cusub. Maanta iyadu tilmaan mooyaane xisaabtan iyo dhaliil midna maanta weli ma laha. Iyadu tilmaan baanu si siinaynaa ay leedahay. Waxaan leeyahay golaha xukuumaddu guddoomiyaheedu waa madaxweynaha iyo guddoomiye ku-xigeenkeedu madaxweyne ku-xigeenka. Maanta wax sharciyan ku jooga oo la doortay oo dadku doortay oo golayaashaas idinkaa jira. Maadaama aad tihiin maanta garabkii qura ahaa ee xalaasha ahaa, idinku maanta afartayni garab, saddexdii kaleba waa xaaraan baanu aragnaa. Haddaad tihiin kuwii sharciga maanta idinku joogay xalaasha ahaa, waxaanu idin leenahay walaalayaal idinku oo madaxweyne mudane madaxweyne aanu leenahay, adaa maanta gacanta ku haya dalkii, ku soo celi dastuurkii dalka. Dastuurkii dalka isagaa cadaaladda inoo hayee ku soo celi. Dastuurkii Ilaahay inoo dhigay diinta ahaa, kii aynu lahayna wacnaa ee dhaqanka ahaa ee waafasnaa, kii aynu doorannay ee dastuurka ahaa ku soo celi madaxweyne. Kaasaa dadka wada deeqaaya. Waxa weeyaan kaanu maanta kaaga martinahay waa kaa. Saddex afar madaxweyneha maanta kalendarka inoogu jira, afar madaxweyne ayaa kalendarka ku jira oo aad ka mid tahay. Saddexdii hore midba waxbaa lagu xasuustaa oo loo hayaa oo taariikhda xusuusta ugu jira. Cabdiraxmaan Tuur Somaliland iyo goonistaaggeeda ugu jira. Ina Cigaal dastuurkaasa ugu jira oo loo hayaa. Daahir Riyaale qabashadii doorashooyinka iyo sidii sharafta lahayd ee uu dhiibay maanta maalintii laga helay ee laga guulaystay ayaa loo hayaa oo taariikhda ugu jira. Adiguna waxaan madaxweyne ku leeyahay, ha noqoto oo aanu cuqaal magaca cuqaal ahaan kugu leenahay, ha noqoto dastuur inay kuu gasho oo maanta aad kalendarka kuu gasho oo dhaxalka ka aad ka tagtaa uu noqdo inaad dalka ku soo celiso. Wuu ka sii socdaa dalku dastuurkii iyo wixii aynu dhigannay, inaad dib ugu soo celiso iyo cadaaladdii iyo horumar baanu ku haynaa. Waxaan kugu mahadinaynaa oo kugu mahadnaqaynaa adiga iyo xukuumaddaadaba wixii aa qabateen iminka, intii wixii aa qabateen intaa hayseen ee koobnayd, mahadnaq baanu idinka soo jeedinaynaa. Ilaahay baa mahadleh. Oo ay ka mid yihiin number 1 maanta taa ku dhawaaqdeen ee ah in free iskuuladii aa ka dhigteen hoose i dhexe. Waan kugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo ku mahadnaqaynaa go'aankii aad qaadatay ee dhinaca taariikhda looga noqonayay ee ahaa in aad shaqaalihii sidii aad ballan qaaday mushaharkii 100% u kordhisay. Alxamdulilah, waan kugu mahadnaqaynaa.
Caaqil Cali Suldaan Rooble oo isna ka mid ahaa cuqaashii shirkaasi jaraa'id qabtay ayaa sheegay in madaxweynaha iyo xukuumadda Somalilanba ay uga fadhiyaan sidii ay u fulin lahayd ballanqaadkeedii ahaa inay gobolkani Togdheer ka beddelayso lacagta giimbaarta ee ragaadisay dhaqaalaha gobolka Togdheer, isagoo si gaara u tilmaamay in bedelaadda lacagta giimbaarta ay tahay mid ka mid ah astaamaha muujinaya qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Lacagta iyada oo dowladdu ballan qaaday, dowladdii horena dhowr goor ballan qaaday, lacagtaa giimbaarka ee Siyaad Barre ka tegey weli waa haysanaa oo waa noo lacag. Marka sidaa loo eego waxaad moodaa dee inaan gobolka Somaliland ba ahayn, waayo dadku waa inuu dee isku lacag noqdaa. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa lacagtaa horta si deg dega, khasaare badan baan ku qabnaa, hana looga bedelo.
Cuqaashii kale iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si adag uga hadlay duruufaha dalka ka jira, gaar ahaan arrimaha nabadgelyada iyo abaaraha baahsan ee xilligani saameeyey gobolada Somaliland, iyagoo si gaara ugu mahadnaqay shirkadda wadaniga ee Dahabshiil oo kaalmo ka geysatay abaarahaasi, iyagoo ugu baaqay dowladda iyo laamaha kale ee bulshadaba sidii ay gacan uga geysan lahaayeen abaarahaasi dalka ka jira. Ugu dambeyntii shirkani jaraa'id ayaa noqonaya kii ugu horreeyey noociisa ay cuqaasha gobolka Togdheer qabtaan tan iyo wakhtigii xukuumadda cusub ee Somaliland ay tirada la wareegtay, iyagoo si gaara maanta madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo baaq ugu diray sidii loo ilaalin lahaa distoorka qaranka Somaliland u yaala. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.